Badda sheekadeedu siyaasad waaye, waa garad soo maaha? Ra-isul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkaa idin jawaabay, anigana ma arkinba. Warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
Aniga wasiir baan ahay, golo wasiiraan ka tirsanahay. Prime Ministerka in hor fadhiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke amarkiisaan ku saxiixay aniga heshiiska. Marka cawada asagaa in hortaagan heshiiskaas wixii ku saabsan iyo waxaa ka qabtiin, waxaan rajaynaya ra-isul wasaaraha asaga ka jawaabi doona. Waa mahadsantihiin, wasalaam.
Dadka mas-uuliyiinta dalkan ka ahaa beriga laba nooc oo khalada ayay galeen. Kuwa khalad waxay galeen ah inay negligent, afka qalaad waxa lagu yidhaahdo, ay sameeyeen oo ay sahalsadeen dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee malaayiin sano ka hor ay lahayd, malaayiin sano kale soo socotana ay lahaan doonto, inay dhayalsadeen oo aanay siinin muhiimaddii ay lahayd. Biyaha Soomaaliya iska leh, weligeed inta dunida Ilaahay abuuray ayay Soomaaliya soo lahayd, haddana inta adduunyada jiritaanka dunida ka dhiman Soomaaliya way sii lahaan doontaa. Dowladda Soomaaliya waxaa kaloo daliil u tahay in dhaartii aan u dhaarannay danta dalka, dadka iyo diinta intaba inaan ka dhabaynay. Waana lagu handaday, waana loogu cagajugleeyey, wax kastaana lagu dayey, waa diidnay. Markii aan isku daynay si kale oo nabadeed inaan ku helno weynay, maxkamaddaasaan tagnay. Maxkamaddii markaan tagnayna, maxkamaddan xaq uma laha dacwadan inay qaaddo ayaana lagu yiri. Dacwadii ayaan geysanay. Inaan ku dhiiranno inaan caddaysanno bad in kasta oo dowlad tabar daran aan ahayn, haddana waxaan ku adkaysannay baddayna inaan leenahay. Kamaanaan xishoon, kamaanaan cabsan, dana kalena kama jirinin. Maanta xukunka maxkamadda wuxuu bilow u yahay dacwad dheer oo muddo qaadan doonto. Waxaan leeyahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u ballan qaadaya, inta aan noolahay, haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan madaxweyne ahaynba, marna inaanan raalli ka noqonaynin, taageeraynin, garab istaagaynin mitir ka mida biyaha Soomaaliya in la qaato oo lagu qaato ogaalkeen iyo rabitaankeen iyo ka raalli ahaanshaheen inaan lagu qaadanayn aan ummadda Soomaaliyed u ballan qaadaya. Haddaan xilka ka degana qadiyaddaas waa u taaganahay, haddaan xilka sii hayana qadiyaddaas waa u taaganahay. Biyaha Soomaaliya annagaa iska leh.
Magaalada Hague ee waddanka Holland waxaa ka soconaya maxkamad u kala gar qaadaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsan arrinta badda oo murankeedu uu muddo dheer soo jiitamayay. Maadaama aad ka mid ahayd madaxdii Soomaaliya, sidee u aragtaa dacwadda halkaa ka socota iyo labada dowladood waxa ay isku hayaan, adoo soo koobaya?
Dowladda Kenya waxay ku andacoonaysaa annagu waxaan galnay isfaham, isfahamkaasaan galnay dowladda Soomaaliyeed 2009kii, 2009kii, oo isfahamkii aan seexanay weli waa jiraa, waa valid bay leeyihiin, waa jiraa. Maxkamadda hadda la geeyey uma laha jurisdiction, xaq uma laha inay qaado, maxaa yeelay dowladda Soomaaliyeed yaan ka wada hadlaynaa oo horeyna aan wax u kala seexanay isfaham. Haddana dowladda hadda joogta oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka yahayna dhowr jeer waa la isku dayey in dib loo soo cusboonsiiyo wadahadalkii oo committee la abuuro. Marka su-aashaas iyagaa iga habboon weydii.